Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kacdoon dadweyne oo ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed, khilaaf ku salaysan shakhsiyaad saaxiib la ah Villa Soomaaliya oo soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrinta la isku hayo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in xubno ka tirsan macawiisleydu ay xaniyaha kala baxeen wiilal uu dhalay mid ka tirsan xubnaha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan? Wararka ugu dambeeyay dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Aboorey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladaha Turkiga iyo Shiinaha oo wada qorshe cusub oo ay doonayaan inay kaga qayb qaataan dagaalka ka socda Soomaaliya. Taangiyada iyo agabka dagaal ee la filayo inay xukuumadda Beijing iyo Ankaraba ay ku dhawaaqaan. Wararka ugu dambeeyey, ciidanka Somaliland oo si buuxda gacanta ugu dhigay saldhig muhiim ah oo Puntland ay dooneysay in ay dhowaan doorasho ka hirgeliso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gobolkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa ay si toosa kaga doodayaan arrimaha Soomaaliya, iyadoo diradda la saarayo weerarkii bahalnimadaha ee ka dhacay Muqdisho. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna waxa uu helay fursad u suurtagelinaysa inuu muddo kororsi samaysto. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe nasaar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, waxaa cirka isku sii shareeraya markan kacdoonka dadweyne ee la doonayo in uu si toosa kaga bilowdo qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ka falcelinayaan weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu xasuuqay boqolaal ka mida bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku agoontoobeen boqolaal caruur ah oo ku kala sugan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka iyo caasimadda intaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa bilaabay kacdoonkan, iyagoo maanta la arkayey in ay madaxyada ku xirteen maro gaduudan oo muujinaysa dhibka dhacay iyo sida ay kaga xun yihiin xaaladda dhiigga daadanaya ee bulshada Soomaaliyeed iyo weerarada argagixiso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaana gacan siinaya dhalinyarada si ay u hirgelin lahaayeen kacdoonka gobolka Banaadir. Gobolka waxa uu ku dadaalaya sidii uu hirgelin lahaa kacdoon bulsho, iyadoo guud ahaanba la joojinaya canshuuraha iyo dhaqaalaha ay helaan xubnaha ururkaas, islamarkaana u suurtageliya inay qaraxyo geystaan. Khilaaf ku salaysan saaxiibada Villa Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa soo kala dhexgalay, sida xogtu ay tilmaamayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaan ku kala aragti duwanaaday habka loo sugayo nabadgelyada caasimadda iyo sidoo kale tillaabada laga qaadayo shakhsiyaadka ay howlgudasho la-aantu ka muuqato ee saaxiibka laafilada. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey waxa uu ballan qaaday bilo ka hor in uu qaadayo tillaabooyin isla xisaabtan iyo sidoo kale kala amar qaadasho intaba la xiriira, iyadoo weliba lala xisaabtami doono kuwa dhibaatooyinka u horseeda bulshada Soomaaliyeed, sida saraakiisha hay-adaha ammaanka. Waxaana ballanqaadkaasi uu hirgalay ama uu ku dhawaaqay xilligii u dhacay weerarka Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Mar kale oo uu dhacay weerarkii Soobato ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu qorsheynaya in tillaabo deg dega uu ka qaado saraakiisha hay-adaha ammaanka, iyadoo qaarkood xabsiga loo dhaadhicinayo, kuwana laga xayuubinayo xilalka iyo darajooyinka ay hayaan, maadaama in ka badan 104 ruuxa ay hal maalina dhinteen, loona baahan yahay in la helo mas-uuliyadda cidqaada. Waxay wararku tilmaamayaan in la isku khilaafsan yahay habka loo marayo xilka xayuubin lagu sameeyo saraakiisha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda ee gobolka, iyadoo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ay si weyn u doonayaan in isbeddel loogu sameeyo hay-adaha ammaanka heer gobol iyo sidoo kale heer qaran ee dalka. Arrintaas oo la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan saray, maadaama dhowaan uu soo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaas oo loo xilsaaray inay nabadgelyada gobolka iyo midda guud ee dalka ay gacan ku hayaan. Golaha wasiirada Soomaaliya guuxa ka dhex socda ayaa ah in aan amniga caasimadda salka loo dhigi karin iyadoo si rasmi ah aan isbeddel loogu sameyn saraakiisha loo arko inay yihiin kuwa howlgudasho la-aantu ay ka muuqato, iyo sidoo kale in la helo isla xisaabtan ah halka ay ka gudbaan ee baraha kontarool ah ee laga gudbiyo qaraxyada iyo gawaarida loo adeegsado. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay tahay arrin aan macquul ahayn, maanka bulshadana aan geli karin, in dadku ay dhib ku qabaan marista jidadka ah, iyadoo weliba ciidan badan ay joogaan iyo jagboontiyo intaba, islamarkaana la dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed.
Dowladaha Turkiga iyo Shiinaha ayaa la filayaa inay wax ka bedelaan istaraatiijiyadda taageerada Soomaaliya kadib weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Labada dowladood ee Ankara iyo sidoo kale Beijing ayaa la filayaa in ay furaan tilaabo dheeraada oo ay ku taageerayaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kacdoonka shacabka. Dowladda Turkiga ayaa horey u sheegtay inay qaadayso tillaabooyin muhiima, islamarkaana ay kaga jawaabi celinayso dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee ahaa weeraradii saxiixigay. Inkastoo dunida oo idil ay ka falcelisay, haddana waxaa la filayaa in tani ay noqoto jawaabihii ugu dambeeyey, islamarkaana horseedaya in la helo taageero caalami ah oo dhinaca militariga ah. Waxaa ka falceliyey weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Britain, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin fariin direysa nacaybka ugu ballaarna oo loo qabo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sheegeen in Muqdisho ay heli doonto garab istaag toosa. Sidoo kale dalalka ka falceliyey waxaa ka mid ah Mareykanka oo Aqalka Cad uu soo saaray fariin degdega, islamarkaana dhaleecayn kadib uu sheegay in la heli doono akhbaaraha ugu muhiimsan ee soo afjari kara cimriga kooxaha daadinaya dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres fariintii ugu dambeysay asna uu soo diray ayuu ku sheegay inay tahay mid aan la aqbali doonin in ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada dambiilayaasha daadinaya dhiigga Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka dunida kuwooda ay dalalka caalamku isha ku hayaan sidii ay kaga soo kaban lahaayeen dhibta muddada haysatay. Stephen Dujarric ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay ballaarin doonto, islamarkaana ay qaadi doonto tillaabooyin, iyadoo wacad ku martay in ay kordhin doonto taageeradeeda dhinacyada kala duwan ee uu bixinayo xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale soo hadlay Pope Francis oo asna Katoliga ugu sarreeya, isagoo sheegay in 100-ka qof ee dhimatay ay tahay fariin naxdin leh oo dunida dhan ku socota, una baahan in gacnaha la qabto dambiilayaasha, islamarkaana la horkeeno cadaaladda xeer walba iyo heer walba ha ahaatee. Iyadoo laga faa-iideysanayo taas ayaana la filayaa in dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ee Shiinaha iyo Turkigu ay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo ay ku horumarinayaan taageeradooda ka hor inta dhammaan hay-adaha dunida ee soo hadlay aynan muujinin taageeradooda. Turkigu waxa uu garab taagnaa Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay, waana dalka dhisay ciidamada ugu awooda badan ee xilligan muquuninaya dagaalada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba lagu hanwen yahay in ay soo baxaan cutubyo kale oo hor leh. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay si buuxda ula wareegeen magaalo Puntland ay dooneysa inay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Ciidamada Somaliland ayaa waxay kasoo ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Boocame ee gobolka Sool oo ay Puntland dooneysa inay ka hirgeliso doorasho, islamarkaana ay ku qabato doorashada golayaasha deegaanka ah ee la qorsheeyay inay ka qabsoonto guud ahaan degmooyinka kala duwan ee Puntland. Ciidanka Somaliland ayaa waxa ay gudaha u galeen Boocame, iyagoo halkaas fariisimo cusub ka samaystay. Weliba waxay u gudbeen aagga dhinaca Puntland sii xiga, sida ay xaqiijiyeen ilaa wareedyo kala duwan. Sidoo kalena ma jirin wax dhibaato ah ama iska horimaada oo ka dhacay nawaaxigaasi, halka ciidanka Puntlandna ay iskaga baxeen kolkii ay soo dhoweyd koloyada ciidanka Somaliland ee kasoo ruqaansaday aaga ka tirsan gobolka Sool. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa xaqiijiyay in tani ay tahay fariin deg deg ah oo ku socota guud ahaan hay-adaha kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba cid walbo isku dayda in ay faragelin ku sameyso deegaanadooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u diyaargaroobaya dhowaan inuu socdaal ku tago deegaanada iyo degmooyinka ay ka qabsamayso doorashada. Boocame ayaa kamid ahay, balse gacantooda ayaa laga saaray. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxauu qaaday tillaabo u dhoweyneysa in uu si kalsooni badan uu kusii haysto xilka, iyadoo weliba ay jiraan ismariwaayo siyaasadeed oo uu wajahayo xilligan kagana imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo doonaya in ay kursiga ka dulqaadaan madaxweyne Qoorqoor oo sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey, islamarkaana hadda samaystay muddo kororsi dheeraada.
Sida ay xaqiijinayaan ilo waraadyo kala duwan, doorashada ka qabsoontay islamarkaana looga dareeray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ee dhismaha golaha deegaanka ayaa qeyb ka ah qorshaha madaxweyne Qoorqoor uu doonayo in uu ku hogo tusaaleeyo siyaasiyiintu, islamarkaana uu doonayo in uu ku helo kalsoonida uu kusii dheereysanayo muddada, isagoo doonaya inuu xilkaasi hayo si aan dhaqdhaqaaq siyaasadeed kasoo horjeedin. Doorashada waxaa la xaqiijiyey in ay wax soo dooranayaan shakhsiyaad maamulku u gacan weyn ku lahaa soo bixitaankooda, iyo sidoo kale in la qorsheeyey goor horeba cidda noqonaysa guddoomiyaha iyo sidoo kale duqa magaalada intaba, islamarkaana noqonaysa hogaanka maamulka sare ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Soo doorashada xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo markii ugu horeysay noqonaysa ayuu Qoorqoor diiwaan gashan doonaa, islamarkaana waxay noqon doontaa tillaabadii saddexaad ee horey uu qaaday, maadaama dhowaan uu ku guuleystay dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Cadaado, halka Gaalkacyana hore ay kaga sii horeysay. Waxaana la xaqiijiyay in tani ay tahay mid kursiga in uu kusii nagaado iyo sumcadba u horseedaysa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo muddaba ku howlanaa sidii uu meesha kaga saari lahaa siyaasiyiinta iyo kooxaha kasoo horjeeda ee xilka ku haysta. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada commentiga. Nabadgelyo.